Waanii salaama asxaabta, inaad fiicantihiin. Xasan wuxuu taagay waxaa tirtirtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanii salaama asxaabta, inaad fiicantihiin arjiya sida arag u fiicannahay insha Allahu tacaala. Waxaa ku dhahay maanta waxaa rabaa cleaning day inaan sameeyo, deep cleaning gurigan insha Allah. Mar dhow ka tagoynaa. Marka waxaa waaye asoo clean clean ah insha Allah inaan ka tagno. Marka yeah, let's go. Allah kariim, Ilaahna saacida yaa rabbi, saacidaad Ilaah la weydiisayna mugta. Marka maanta waxaan i tusaa Temu waxaa ka dalbaday oo la ii keenan i tusaaya oo maxaa la dhahayay, maxaa ka dalbaday Temu waayo, qof kastana oo dalban kariya. Waxaa ka dalbaday, maxaa la dhahayay, dirishada geedka lagu dhaqo. Insha Allah fi sabiilillaah iska dalbada, waana ka heli doontiin. Waa walata sida kaamarada u ekeed waaye. Insha Allah ina si fiican igu dhaqdaa rajeynaa. Intaas ugu dhajiyay dheheen, saasa ugu dhajinay. Okay, kana idila, laakiin kana zaaid u istarag u yahay. Saasaa dhehe bis biyo wata ujeedaa, biyaha kasoo baxaayo. Kabacdina saasa dirishada ugu dhaqay, kabacdi saasa ugu miiray saas. Wow, ilaa rabbiyo, ilaah na saacid adduunya aakhiro oo wax kheyr qaban iga dhig. Waxaanaan dalbaday saas dhar cusub xataa haddaan gata xataa u duceeya. Maxaa waxaan iigu soo dareen? Shaambada lagu dhaqaya miya? Bismillaahi, alla rabbiyo, shaambadii lagu dhaqayo maleynayo ka wadaan. Allaahuma astur caleyna yaa rabbi, ilaahuna badbaadiso. Wixii lagu dhaqaya xataa kusoo dirnay idhiwayaanbo. Bismillaah, aan waxaa jeclahay inay ahaato wax dheer oo markaa wax dhaqaayo oo idhiibayni, may fahamte? Sug bal, qaabkii u gelina weydiyaa. Tan waa dhinacana ka geliya, tanna waa dabada meesha oo ugu dambeysa waa majida. Tan meesha ugu dambeysa waaye, kana intaa ka geliyaa. Yes, ahligaaga ninka guriga loo dhisaayo markan muxuu dhaha? Makase nimana nimanuu keensan jiray. Markaas wuxuu dhahaa nimanka qaarkood shaqada ma yaqaanaan, yani markaas xooga isticmaalaya walak shuu عم اقول لك ما تستخدم قوتك ولا يعني xoogaaga ha isticmaal, استخدم عقلك ولا aqligaaga isticmaal ولا. Marka waxaa walaa waxaa dhan aqli le mogta, waxaa maskaxda laga isticmaalaya saas waaye. Dadka Ilaahay laba u kala dhaliyay, dadna dhakhaatiir ay noqdeen, dadna maskaxdooda saa u noqotay oo waxaanay ku shaqaystaan, ma fahamtay? Marka waa way dheertahay. Yalla isgo gabdho. Waxa oo alaabta la iigu soo daray waaba saabuun, waa ku dhahay saabuun araga halee la egtahay. Ilaahay adaa waaxida wajada halaasay la egtahay. Kaniini waa kaniini, meeshaana ku dhex ridayaa lagu dhahay. Wow, aqli shiineeskan aqliga ku jecel shay. Asxaabta, kuleele maa jiro, kuleele maa jiro, makaala hadli karaa ku dhaan dhow waa gubuhoyaa zaid zaid. Wajida meesha saar waa inaa hagaajiyo. Way waxaa iga dhum mataqaantiin asxaabe, waxaa iga dhuntay geedka oo dhakhtarka isaqare habeenkii ilkaha gashanaa, wuu iga dhumay. Shalad waa haystay, hadda maanta waa iga dhumay. Yaa rabbi, ilaahow ii sahal yaa Allah. Subaxa sida ciyaalka actionka u waday, marka actionka soo noqon telefishin u daaray. Waxaana intaa waxaan habeenaa TV-giina fiirsada. Meel walba inaa kalin ka dhigaa rabaa maanta. Kii waan geed miraayadda ay ku dhaqayo waatan aan sheegay. Geedaas waa geeda miraayadda ku dhaqi lahaa.
Ku jira guriga dhan inaa aruurin rabo. Marka waxaa soo doonay wax kale ma ahane, kanaa jeclaa inaa guri ku dhaqo. Waa waayno, waa iska tuura tookada. Yaa soo socda, yala soo socda, soo socda yaa.
Ik wil echt glijbaan kopen.
Ciyaalkan ay soo raaceen arag markaa soo bixinaan wax maniigaday. Haddana waxaana u gada ka waran alaa inaa soo gada isku ogeynaan dhaarinta. Arag, 12 eer igu noqoto. Shilimaana u dhiibi tiri hadha shilimaanta haddii kale waa daadiya, ma fahamta? Waa ujeedaa umaleha kuraas dhan kor u taagan, ujeedaa, maasha Allah, allahuma baarik. Kan xataa wasaq waaye, waa dhaqayaa. Maxaa kuu soo hartay? Meeshaan inta mukunsidan ku xaqa mukunsidan dhuuqdaa laa ku dhaa dhuuqdo meelahaas kor xataa saasaa dhihi firi meelaha kor ujeedaa saasaa dhihi way soo qaaday wax walba ku dhaa wax walba oo kor kaa saaran, maxaa la dhahay, caaro caaro ay shay way kaa dhuuqaysaa ku dhahay, see ku dhahay. Marka hadda mukunisada duceysadeed kaliira meesha dhigtay. Wallaahi maxaa ku dhahay, Ilaahay hana saacidee. Wax walba waxaa igu darabo ciyaalka kale maanta usoo gadaya oo maxaa lahay waxay ku kaluur gareeyaan ay ku qorqoraan qalimaantii meel walba iiga tuureen qaralaasi. Laakiin muhiimadda waxaa inaa fadhiga qaliyaanta laiga gelin, fadhigii qarash iga gala dhahay oo cad laigaga dhigay meel walbo. Mayana intaa joogeysina dhah, taasoo iga ogolaadeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kooda hore dirishada iska tirtiraya. Mar walba kaba la-aan socdaa guriga, kaba la-aan, kaba la-aan, lugaha halkaasayta ee iga halaabaayo. Bismillah, meeshaan ujeeda saas u qabanaya, bacdeen biyahay soo deynaya. Arag, ujeedada geedka, arag hooyada ka qoyaa, ma jeedaa? Asida hore ka qoyaan. Marka saas biyaha soo deynaya, arag. Marka maasha Allah, lacagtaa ka godo waa u qaba asxaabta idinkan inaad dalbatiin waa iiga duceyn doontiin taneeta. Ujeedaa. Saas markaa dhahdida arkaysa malaa biyaha saas usoo baxayaan arka. Ayatag waa simple. You see? Marka saasay u dhuuqayso, say u dhuuqaysa ariga arag. Wow. Waa iga gadan tahay dalbadan i dhahay dalbada yaa geedan gabdhihii oo jeclahay shaqada dirishadooda in iska nadiifiyaan. Dalbada see u dheerta arag ilaa cirkii gaaray, wayna ku nadiifiyeysaa meel walbo. Waa ka hela duceysana u baxsada duceysan. Kowdar Nabi Maxamed ku salli caleyhi afdal salaatu wasalaam. Ajra keela anaa keela. Shaqaa sharafka shaxaada xaarana. Koor inaad buuxisid oo biyo ka buuxisid, kabacdi aad dhaqi kartaa.
Soo shubay ku dheh daawada inta ku shubta ujeedaa aa meelaha dhan kusoo daadiyey. Abaar yariisa oo sugaa si fiican ha u gasho, geeska gees inay ka gashaa rabaa. Markaa si fudud waxaa u dhaqi kartaa, ma fahamtay? Ujeedaa ka qadhaaca daawada dhan aa gaarsiinaysaa. Meelaha dhan rinji ku haleeya, rinji rinjiga waa ilmaha ay ku ciyaaraan, waa kan meel walba iga haleeyaan, laakiin dhib male. Muhiimadda inay ayaga si fiican igu dheelaan waa fahamta. Hadda si fiicana ugu soo shubo meel walba. Wallaahi waxaa ku dhahay shaqaa socota maanta. Guriga dhan meel walba waa la dhaqay. Caaga qashinka xataa iska dhaqaa. Hadhowti markaa baxo bahalaa jiraan mogtahay samarka imaanayaan. Marka waa iska dhaqaynaa, meeshaana ku shubnaa annaga. Habeentiga inay imaadaan waa cooskaan ay naga jaraan, iyaga imaan doonaan. Meeshaas iskaga daadinayna godkaas yariiska, godkaasaan ku shubnay. Gurigeena ku shubeyna wasaqda oo waxaa ku jiraan bahalo bahalo. Cloroxkaasaa meeshaan kusoo shubeen, wuu nadiifiyey magaalada dhaqo. Wallahi waa la clean garay, waxaa ka rabtaa clean uu noqday wallahi. Xasan wuxuu taagay waxaa tirtirtay wax ka jira male, saanaa loo tirtira ama iga fadhiisa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaa koraa la tira meeshaas kor xataa inaad tirtirtay ahayd kor baa gaaraya bayaalo beemaa sheega, wallahi kor ma gaarayay. Waxaa dhaqday wax ka jira malaha.
Hey, look at the cow. Hey, cow.
Cidda dariska xataa biyaha way aadayaan weligaa, laakiin banaanka u fadhiyaa. Iga tag, annadaafa min al-iimaan Allah. Laga waraa sababta beri u baahanahay.
Nee, nee.
Horo ka qalaa kula oraxda jirta leh bas. Taamka xataa hore usii dhaqnay. Dee maanta waanu shaqaysanay. Maalin dheer ka bacdi hadeertaan guriga clean waaye, yani gardenka iyo farandada hadda hooshiisa waa ka baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa ii dhiman leh insha Allahu tacaala qolkeyga iyo qolalka iyo jikada iyo xasinaa sameeyo. Shaqo ma dhammaanayso, wallahi alcadiim, shaqo ma dhammaanayso. Qoraxda camal ma haysataa? Qoraxdan camal oo wax aa dhaqday hore kaaga qararayaan. Maanta qoraxdaasaa noo jirta, alxamdulilah. Maasha Allah, meesha dhan kursiga nadiif ii noqda. Barkimayaasha inaa mararka fiiqaa dhaqa eeso. Wax dhanna kala rureera buugaagtan waxaa kasoo qaadna biblioteega inaa akhrisano, meel walba liidhi dhiga. Yaa Allah.
Dhulka cadaan aa ka dhigtida ku dheh, waxaa ku dhahay wax saq walba kasoo baxay. Bismillah. Ujeedaa wasaq kasta kasoo baxay. Alxamdulilah, clean ka dhig meesha dhan. Waa taas, bustayaasha xataa waa la dhaqaa ku dhan. Ujeedaa, maanta wixii busta ahaa xataa waa dhaqne. Maba ku sheegaya bustayaashii, kaarbeedyaashii, ayshi wax ah ka tegay oo Ilaahay abuurta malaha ku dheh. Waa kaasaa, meel walbana dhalaa kasoo dhigay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Yaa inta ilaa guriga dhan waa soo hagaajiye. Waa ujeediinaa maleynaa. Ilaahay xoogaa noo dhaafo. Baryahan clean ku jiraa, aa isla socona insha Allah. Gabdhaha hoosha jeclaay, ila socda, ila socda insha Allah. Maalintan ii wacnaato, habeenkan ii wacnaado, wax walba wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.